Biyo yaraantani ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka mid noqotay dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira magaalada. Dadka ku nool magaalada Kismaayo 70% in ka badan ma helaan biyo nadiif ah oo ku filan, waxayna cabaan biyaha kareetooyinka ay kasoo dhaamiyaan ceelasha ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana sanadba sanadka ka dambeeya sii kordha tirada dadka, iyadoo ay taagan tahay baahidii ay bulshada ay u qabeen biyaha. Waxaana xilliyada qaar biyo yareeya ceelasha kareetooyinka ay kasoo dhaamiyaan biyaha ee ku yaala duleedka magaalada. Dadka ayaa waxay awoodaan oo keliya inay codsadaan helidda biyo nadiif ah oo ku filan.
Maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa marka in oo biyo la'aan aan nahay, marka oo biyoba aan haysanin, wax oo biyo la dhaha dhanba aan jirin. Waagii inta lasoo dayay ilaa 10 iyo dhowr sano waay oo meesha la degan yahay biyo la'aan aan ku nahay. Biyo la'aba waxaan kasoo raadsanaa marka suuq mugdi meel la dhahayo ilaa adiga eelasha oo dameero iyo waxaas aan ka gadanay 7000, 8000, 9000 laga gato, kunkana aan la haysano. Kismaayona hadda tii lisla og waayba marka oo wax oo hadda maanta oo marka lacag oo marka meesha yaasho oo hadda oo aan jirin, shaqadii dhanba aan la helaynin. Dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, dowladda Soomaali waxaan ka codsanaynaa inuu marka taakuleen ay nooga samaysa biyihii ayna soo gaarsiiso ayaan aad iyo aad uga baahannahay. Eelal waa iskaga jiraan eelalkii, marka eelal oo la cabi kariyo waxaas maa dhanaan waay ya lacagtina ma awoodi karna. Hilba, qoryo ama biyo, raashinkii wixii dhan inaan marka meesha aan ku isticmaalno waa awoodi weyne. Waxaan ka raadsanaa marka meel suuq mugdi la dhahay oo mar lagu diidayo marna lagu siinayo aa jirto marka haa oo lacag ah weli.
Bii rafaada ka qabna, jirgaan 8000 beesa ma qabna, shaqa malle. Hadda saan anta untawungna kaamkan wal maqanya markiis wareegi sanagadi oo shaqalisa waay. Marka biila'aangna nahaysata aruurta si hiraabti oo suuq mugdi landiri eelko dhagaha balsanka dareeba iga baxa guriga jareer yaayo biima idiin hayna rafaad eel dhanaankana anta ninka yaala dhanaaw e. Marka he una Jubbaland may ku codsadaana ina biiha noo taakuleyto.
Afar nin oo istaqaano ganacsataa unbaa magaaladii ku nool. Dadweynihii waa rafaadsan yihiin. Tuulooyinka magaalada geesaha ka ah dadweynaha way ku rafaadsan yihiin. Kaamleydana aad bay u rafaadsan tahay. Dadkan cabanaya oo aragtaan inta tiro leegyihiin, kullina biyo la'aan bay ka cabanayaan. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland iyo madaxda inay soo gaaraan dadkan masaakiinta ah ee u keenaan biyo. Hal booyadoo biyaha subaxii ku filan. Maamulka Jubbaland dadkuu ku dhisan yahay weeyaan. Dadkan waa dadka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, waa dad masaakiina, nin walbana uu ka warqabaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la fiirsanin, ishii aan laga fiirsanin, muslimimaha lagu gargaaro.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in magaalada Kismaayo ee ka jirta biyo yaraan, islamarkaasina wasaaradda ay wado dadaalo dheeraad ah ay ku dooneyso sidii dadku ay ku heli lahaayeen biyo ku filan.
Soo dhawaada TV-ga qaranka. Waxaa lagu jiraa runtii xilli jiilaal ah oo kulaylo ah. Waxaa jirta xilligan oo kale waddanka guud ahaan ka dhacda wax la yihahda biyo yaraan oo dadku ay dareemaan, maadaama xoolihii iyo ay ku badan yihiin dadkii biyaha u baahnaa ay baahida biyuhu badanayso. Si guud ahaaneed kulaylka waa jiraa, baahiduna meelo badan waa ka jiraan. Wasaaradduna shaqooyin badan bay ka wadaa hawsha iyada si wax looga qabani lahaa. Kismaayo agagaarkeeda, degmada Nafmadow, degmada naxaweeye Badhaadhe, meesha xeebaha xaggeeda oo degmada Badhaadhe ah, gobolka Gedo, dhammaan way socotaa barnaamijka si wax looga qabani lahaa, loo xallini lahaa. Meelo badan biyo dhaan baa ka socda, sida qaybo ka mid ah magaalada gobolka Gedo, Kismaayo meelo ka mid ah magaalada gudaheeda, IDP sida iyo barakacyaasha baahiyaha waxaa ka jira, waxaa weeye biyo dhaan baa ka jira. Wasaaraddu isku tashi iyadoo ay wado, dowladdu ay wado, hooyada ay dowladdu leedahay oo wasaaraddu gacanta ku hayso, wasaaraddu leedahay oo shaqaynaya. Waxaan ugu baaqayaa dadka bulshada Soomaaliyeed inay arrintaa iyada ah dadka baahan ee biyaha u baahan wax laga qaban kara laga geysto. Hay-adaha aan saaxiibadan ahayn wada shaqaynana iyagana waxaan u jeedinaynaa baaq. Xilli jilaal baa la galay, biyo dhaamin badan baa waxa weye dadku biyo u baahan yihiin, iyagana inay ka geystaan. Baaqaana waan u diraynaa, qoraal ahaana waan ugu gudbinay. Insha Allahu tacala arrintaana si derdergelin ahaan maalmahan u wadnaa xaaladeeda, shirar badan baan ka wadnaa, meel fiican bayna noo marayaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.